Khilaafka xilliyadii ugu dambeeyey u dhexeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba maamulka Boorama ayaa xilligan cirka isku sii shareeray, waxaana tani ay ka dhigaysaa in waqtiyadii ugu dambeeyey eedeyn kala duwan ay isku marinayeen mas-uuliyiinta Boorama dhanka warbaahinta. Maxamed Xasan Sharbiyer oo ku sugan Boorama ayaa warbixintan si ambaqaadaya.
Xafiiska maayarka ayaan hor joognaa. 6 bilood xafiiskaay saasuu xidhan yahay, albaabadiisiibuu aboorgalay ood arkaysaa. Iska daa xuub caara inay ku xidhatay, aboor baa galay ood arkaysaan. Runtii taayna waxa weeyaan maayarka degmada Boorama oo runtii aad og tihiin mar kasta inuuna 6daa bilood xafiiskiisa una imin, oo mar kasta uu tiifiyada ka soo baxo ama websaydada isagoo hoteelada shir jaraa'id ku qabanaya aad arkaysaan. Waxay tahayna ku tusaysaa oo daliilu tahay inuuna xafiiskiisa imanin.
Anu horaan u sheegay, cid aanu baryaynaa ma jirto, cid aanu u daba fadhinaa shaqadeeda ma jirto. Dad la soo doortay oo madax bannaan oo waxa weeye one man one vote ku wada yimid baan nahay, laakiin digreeta kumaanaan imid. Inamada digreetada ku yimiday een maalin walba halkan baaqa uga jeedinayno ee waa line ministerkayga wasaaradda daakhiliga, wada shaqayn baa naga dhaxaysa sida xeerarku dhigayaan, laakiin nama maamusho.
Laamaha ay qusayso, barasaabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay waar sharciga ku soo noqdo, sharci darro hana badina, sharci darro hana badina, sharciga ku soo noqdo, soo na fadhiisiyaan idin leenahay. Intaasoo dhan waxaan naga sugaynaa inaad na fadhiisisaan oo sharciyadda aad ku soo noqotaan. Hadduu sharcigu shaqayn waayo, sharci darraa shaqaynaysa. Horaba sidaan anugu idhi.
Haddii uu sharcigu shaqayn waayo oo mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee wada shaqayntu ay naga dhaxaysaay mooshinka yaalla ay wax ka qaban weydo, waxaan odhanay markaa sharciga dee wax ku tumatay in ciddii mataqaanaa mooshinka gacanta ku haysa. Annagu se waxaanu badbaado u nahay oonu u soconnaa oon rabnaa inaanu badbaadino degmada, ayaan rabnaa inaanu badbaadino oon gurmad u nahay. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso in mooshinkani iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa, waxaan codsanaynaa in sidiisa loo fuliyo.
Mas-uuliyaddaannu annagu iska leenahay dadiyow aan lahayn buu u geeyaa. Waxaa ka mid a shirkadihii nadaafadda ee maad aragtay, midna meedhana samaystay, midna hore u sii jirtay. Wuxuu markii golaha ku celiya mu odhan badhasaabku, taa uu ku ceebaysan yahay inuu golaha ku celiya idhaabe, inuu goluhu go'aana ka soo saara idhaabe, taasi waa khalad aan wanaagsanayn. Badhasaabka waxaan leenahay xabaddaasi iyo xabado kaleba waanu ku habranaynaa, maamulkaygii baa tee, laakiin sharciga ilaali, sharciyadda ilaali. Dowladdana hoose xilka waxaa lagu wareejiyey gidaarkeeda dambe oo nadiifa, gudaheega oo nadiifa. Afarta koona haddaad uga wareegto gebigeeda gudaafad mari kari maysid. Bal midiyo ha tagaan halkan koonaha ee taraafiga looga wareegayo. Naftaada markaad la maraysaad ka naxaysaa, muxuu shirkad keeni marka.